Ceergaabo nimankan kuma dagaalami karaan. Ku soco.
Almuhim, nuqdada ah inay doonayaan inay qayb ka noqdaanin nidaamkeena ma rabno.
Waa gartay.
Halkaa naga joogeen.
Waa gartay.
Waaba shuufnay bes jidaar inaanu dhisno waa noo harsan.
Waa hadday si soo dhiibaan ka waran dhahaan
Ma rabno. Waa arka horta mar dhow bay isbihinbihinayaan oo dhahayaan in maamulkan wax ka dhiga qayb ka noqonaynaa. Taas way horta taa anu ka walwal qabaa, khaasatan dadkeenana waa naqaanaa.
Waa gartay.
Halkaa xoogaa bal ha muxuu ahaa, halkaa hanaga joogeen, araggoodaa naga hor yimi.
Waa gartay.
Halkaa hanaga joogeen.
Marka
Ha samaysteen maamul beeleedkooda ku gaar u gaara.
Inaadan canshuur baynu ka qaadanaa, maxaa khaldan? Xabsiyana waynu u samaysananaa, xabsiyo waaweyn. Kii darro la yimaado xabsigaynu ku tuuranaa, kii kale qori qaatana madaxaynu ka toogananaa. Maxaa diidayaa inay innaga inoo noqdaan dad mataqaanaa ee inagu hoos noola magan inoo ah? Haddaynu guryaheenu ku dhisanaynaa, beerahaynu ku falaynaa, sidaa rabnaynu ka yeelanaa markaynu ka
May ku ahaan maayaane, waxay noqonayaan in qaxoonti muxuu ahaa, qofkooda joogaa 10 buu keenaya.
Anagu ma jiraan sheekada ma Soconayso.
Maya. Wallaahi iyaga ma garanaysaa, muxuu ahaa, intay degaankooda oo dhan ka yimaadaan, ma garanaysaa, waxaa moodaa suntii hargaha, intay degaankooda oo dhan ka yimaadaan bay kaagay muxuu ahaa albaabay kasoo galaan u helayaanin. Halkaa hayna ka joogeen.
Waa gartay.
Sabab bay noqonaysaa iyo albaabay kasoo galaaneen. Reer SSC
Nimankan in beeraha lagu fasho, biyaha lagu dhiso, Laascaanada xitaa waxaan aaminsanahay maxaabiista ku jirta qaarna in madaxa laga wada guro, qaarna mataqaanaa beeraha in lagu fasho.
Maya, maxaabad subxaan Allah, yani anagu maba doonayno inaan dhibaatayno. Almuhim, degaanka iyaga ha ka baxaan.
Sidee u aragtaa guryaha dumiyeen haddii lagu dhiso?
Ya?
Guryaha dumiyeen haddii lagu dhiso, sidee u aragtaa?
Maya, haddii lagu dhaho muxuu ahaa, dhibaatadan aad geysateen magdhowdeedii madaxiina weeye, anugu waxba uma
Warkaas waa sax, warkaas waa sax. Guryaha dumiyeen in lagu dhiso waa muhiim.
Haa.
Maya, magdhow waxaad odhanaysaa waa madaxaaga qarashkii muxuu ahaa iyo dhibaatadii aad geysatay, taasaad odhan kartaa. Iyaga arkow adigu waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysid yacni mathalan dhulka qaarkiis, hadday mathalan kuwa ceeragaabadiga aad ku tirahdid mathalan maamulka ka qayb noqda.
Kuwa degan
Khalaas, reer SSC baanu nahay. Hadda adiga yani siday maanta u leeyihiin abti abtiga waxay adeeg reer SSC baanu nahay oo yaa tahay reer Ceerigaabo, reerkii oo dhan oo dhikaysan baa beri wuxuu noqonayaa xaafadda Ceergaabay kulligood beri ku abtirsanayaan.
Inaad su'aal weydiiyo waa yahay inaad su'aal weydiiyo. Hadda dagaal hadduu bilaabmo oo las dagaalo kama yeelin, laakiin dagaalku intuusan bilaaban hadday dhahaan nabad baan rabnaa.
Walaal Silentka, walaal, silentka ma saari kartaa?
Eeg hadda.
Aadan, silentka, okay.
Inaadeer waxaa jirta Eeg hadda intuusan dagaal Ceergaabo ka bilaaban, hadday isdhiibaan oo dhahaan haddaan nahay Garxajis kuma jirno, oo dhahaan Khaatumaan ku biirnay, waa isi soo dhiibinaa, Khaatumaan nahay, SSC baan ku biirinaa, soo dhawaada, oo mataqaanaa ciidankeena la shaqeeyaan, dee markaasoo kale oo wax mataqaanaa way deganaan karaan.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin markaana dee canshuur bay bixinayaan, shacab SSC Khaatumaa bay noqonayaan. Laakiin haddii qashar yar ka dhaco Ceergaabo oo nin Dhulbahantaa lagu dilo ama nin dhalinyaraa la dilo ama qof dumar ama qof la diloba, haddii dilba meesha yimaado oo dagaal dhaco, laysku dagaalo, dee ka yeeli mayna taa. Taa sharci baa ka yaala. Ninkii adkaadaa Ceergaabo ka talinaya, waa sidaa. Ninka kalena waa guuraya, kabuhu wuxuu ku qaadanayaa gacmaha. May fahamtay inaadeer waxaan ka wada muslimaay?
Ha arkow, ina ka waran inaad tiraahdid dadkan waxay doorteen inay reer SSC noqdaan.
Hadday hadday ogolaadaan intaas dagaalka bilaaban, hadday ogolaadaan.
Beritoole Ha, laakiin beritoole arkow iyagu yani waxa moodaa yani maxaa ahaa, waxaa moodaa in lagu yiri nolol ma haysataan, waa dhimanaysaan, yani muxuu ahaa, yani risiqiinuba cirka ma garanaysaa markuu kasoo dego Sool buu kusoo dhaca. Almuhim, hadda kuwa aa adigu u sharciyeysay inay reer SSC noqdaan sabab bay noqonayaan berri.
Dee may, kuwaas waa la diwaan gelinayaa inaadeer reeraha waa la diwaan
Maya. Idoor waa arki doontaa, idoor oo dhan berri waxay ku abtirsanayaan reer Ceeriga baanu nahay.
Maya, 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 waxaas ma jiraan.
Iyagoo kusoo salooshay.
Dadka Ceergaabo degan deegaanka.
Iyagoo kusoo salooshay, iska daa muxuu ahaa Laascaanood iyo Buuhoodle, tuulo walbaba iyagoo taagan baa arkaysaa berri. Maanta haddaad taa aad u ogolaatid, berri waxaad arkaysaa natiijada qura oo ka dhalan karta waa taa walaa aan ka istifaadi karno.
Ha, okay. Waa sax weeye.
Cashuurtoodana ma rabnay, halkaa naga joogeen. Iyagoo yaacayo qamaamayo baad arkaysaa berri, waxbaana loogu akhriyay duulka.
Waa sidaa. Waa sidaa weeye. Aadan Jaamac Muud ka soo bax garaad. Arrimahan socda sidee u aragtaa haddeer? Ceergaabaa mataqaanaa la karkarinaya, ma garat? Oo ninkii Muuse ah ciidanna waa keenay, horgaladiina waa keenay, ma garatay? Muuse Ceergaabo inuu dabgeliyuu rabaa. Dabka iyo dagaalku soo wadana innaga inoogu badisaa. Marka sidee u aragtaa arrinkaas? May maqlaysaa, Aadan Jaamacow?
Malaha wuu mashquulay. Aarko mid kalaa jirtaa. Ciidanka uu ninankanu soo ururiyey ma yara, yaan la dhayalsan.
Waan salaamay horta.
Ha.
Golaha waan salaamay.
Salaamullah.
Fikirka aad i weydiiseen waa muhiim. Meeshaasi magaalada Ceergaabo kolley dee iyaga laftigooduna meelay wax ka soo geli jiray weeyaanoo ama xil ha hayeen ama rag iyo dumarba ha noqdeen, awood ciidan bay saarayaan oo waxa weeyaan barnaamijkooda siday iyagoo isdhul dhigayo oo dee awooddooda haddeer ay iskaba daciif tahay meel ay joogaanba. Wax ay naga qaadi karaan inaadeer ma jirto. Waa sidaad sheegtay, maamulkuna hareeruhu ka dhaafay. Hadday waa macnihii ay dee si wacan dadka macnihii waa degan yihiin oo nimanka dee Garxajis kolley waxbaa ka jooga. Inagu habraha kalaba saari mayno, habar jecladan iyo waxaan iyagu samaday galeen oo kuwaas dab bay isku shideen, laakiin nimanka Garxajise waxay nagala joogaan dee Ceergaabo degan hadday siday tahay u deganaanayaan oo dowladdaas SC ay wax la yeelanayaan ee Harti ee Dhulbahanta ka taliyo, dee dad shiciba inagu qixina mayno. Waa sidaa sheegtay oo nacfi iyo dad wada degan iyo maamulkii dee intii ay xukumi jireen nina sidii un baynu u xukumanaa biniaadantinimada ahayd, weliba inagu aynu ka sharaf badan nahay oo dee abtirsiinteenu ay garanayno. Macnihii gabayadii hore waxaa ka mid ahaa abidkeed waxa ay tiisan jiray ubaxa Daarood. Iyadoo aan soo gaabinayo, kulley haddeer xiisadaha jira waqti dhow xasili mayso. Xasilaad la'aantaasna dee qacan military baa lagu xasilinayaa, meesha la baryi maayo, ciidan baa jooga, dad askar oo jamaahiira baa jooga, waa la tolayaa, geelaba neef uusan dhalin baa lagu tolaa.
Waaba aragtaa inaad raweebay soo xadgudbeenba, so kuwan suuqa hoose jooga, nimankii SNM ahaa ee maxaa la Muuse eenu baacsanay, goorta ka baacsanay ayaaba la keenay suuqa hoose. Waad aragtaa, waaba xadgudbeenba. Mar haddii xadgudbeen, innaguna wayna xadgudbaynaa, guryahoodaynu gelaynaa, maxaa la madaxaynu ka wada guraynaa, waynu laynaynaaba. Inaad nabadda ma jirtaba, nabadii waa dhamaatay maalin.
Hadda macnihii anigu horta haddeer Ceerigaabo waxa dhegeyso.
Eeg, dhalinyaradii Marka lagaa dilay oo raggaagii la dilay oo gaadmo lagu dilay oo maxaa la fiidyo laga soo duubay magaaladii Ceergaabo ahayd ee la oran jiray nabad baa lagu wada degan yahana ay maxaa la sidan ay tahay caawa. Dee inaad nabadi ma jirta, dagaal dagaal ha loo diyaar garoobo, nin walba qorigiisa ha qaato. Tan waa dhac, tan way gubanaysaa wallahi. Ceergaabo waa la isugu soo gelaya wallaahi. Uu dar inuusan ka shaqaynayn oona ka talinayn Ceergaabana aysan calankaa xun ee gorgoradda ah wallaahi inaysan ka taagnayn oo bilaahi ka taagnayn. Hadalkayga meel ku qora. Ayaamaha soo socdaa la iswaraysanaya ay doonay ha ayaamaha soo socda cidaad u dowladeyn lahayd baa u dowladeyn lahaydeen baa la iska rabaa. Magan baa marti baad Ceergaabo ku tihiin.
Wareedhehe, dee anigu war baa iga dambeeyey baan u malaynayaa ee waa tii anigu haddana waxaan kaala hadlayaa saaxiibow macaashi la yidhaahdo Muqdishoan joogaa, dhakhtar u yara aaday.
Qofka aadana waa aragta garaad, waxaa meesha ku qoran afka suuqa hoose tageen, suuqa hoose ma hooyadood baale, suuqa hoose ma hooyadood baale, see u tegi karaan suuqa hoose?
Oo ma qoraalkani
Ma rabaa tageen baa la iska doonayaa, ha ku joogeen Ceergaabo.
Qoraalkan iyo haddeer aaman arkaa saaxiibow ma maanta mise waa xillima weeye nimankan maashi ma
Fideoga maanta la soo geliyey.
Hana waarin.
Wallahi billahi maanta la soo geliyay Darwiish TV ka daawo, maxay tahay nawaale?
Haye.
Meeshan waa suuq hoose weeye, daawo video buu ku jiraa. Ninkii Muuse abaa ciidamo soo dhoobay.
Markaa miyaan ciidamadaynu tegin?
Ciidamadeenna way joogaan magaalada eriyadeeda joogaan way.